Waan ka doodnay, waana u codnaynay, inkastoo xabado badan naga duldhacayeen markaan shaqada qabanaynay, laakiin haddana waxaanu u arkaynay inaanu u shaqo qaran oo maaragtay aanu taariikhda ku gelayn inaanu hayne saas baan shaqadaasna iyadana u qabanay.
Taariikhda meesha baarlamaankan hadda joogaa ka galayo, waayo xildhibaanka ayaa yidhi meel fiican baan kaga jirnaa. Waxaan leeyahay meel xun baad ka gasheen taariikhda, baalmadow baad ka gasheen.
Waxaan marka odhan lahaa in la guuro waa fiican tahay, laakiin in la wada guuraa kasii fiican.
Horta xeradii laga guur, ninkii isku dhajinaya iyo ninkii dhaga adaygaya, xeradii waa laga guuray. Inta nacsan baana badan inta dhaliilaysa meesha loo guuray. Sahan lama dirin baa la yidhi. Saddex degmo sahan bay ahayd, saddexda degmo sahan bay ahayd. 25 sanana himilay ahayd. Inta waa la isku dayay, hadda xeer baa la sameynayay. 30 degmo oo kalena waa la sameeyey. Hadday sahan tahay, haddii saddex degmo diidan tahay na, dee Sool iyo waxay ka mid tahay Laascaanay la mid tahay.
Ereygii hadda uu Juxa yidhi oo ahaa Garowe iyo labada degmo kaleeto xaaladoodu waxay la mid tahay tan Laascaano iyo geedkii ah oo doorashada uga dhacowday, anuu statementka waan cambaaraynaya. Horta isku mid maaha. Taas waxa weeye Laascaano iyo waa laynu ku haystaa, dad kale aynu ku haystaa qadiyadeeda. Tan waxa weeye waa very internal, waa wax innaga dhexdeena isku haysana, kamana gidisna kuwii ay ka dhacday Gumbax iyo Tawfiiq iyo Saaxo.
Meel xun haddaynu joognay oo 24 sano joognay, ka guuriddeedii wayna ka khaldantay. Wax badan oo khaladaana lagu raray reerka. Dadka soo baxay doorashada la sheegay, registrationka la sheegay, la registreeyey, wuxuu ahaa wax ka yar 5% dadka populationka reer Puntland in la registreeyey, badidoona ayaan habboonayn in la registreeyo. Dadka soo baxayna waxay ku soo baxeen cod kuma soo bixin, xisbiyaa loo codeeyey. Waxaan rabnaa dadka inaan lagu marin habaabin oo aynu xaqiiqada ka hadallo, innagu aynaan been isu sheegin. Dadka soo baxay oo kawnsilada ah, siyaasiyiinta ururada madaxda u ah baa qoray.
Faarax Cali Shire guri xisbiga Mideeyuu ahaa markuu doorashada la gelayay oo uu ku galay. Xagee kaga dambeeyey xisbiga Mideeye? Weli doorashadii waa galay, sidii buu ku galay. Ruulkiina haddaa dhaliilaysaa.
La yaabaa waddankan ugu imid oo ah gacanka hadal. Gacanka hadal waa aniga Cabdiraxmaan, aniga Ismaaciil haddaan isdharbaaxno laba shaqsi. Meeshaan waxaa dhacay weerar, weerar baa dhacay. Kelmadda haddaanan la abbaarinna waxaa ku xigaysa xalay dhalaydii aad taqaaneen.
Laakiin dhaliisha waxaan ku jirin in dil la isugu hanjabo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Tibek wuxuu xildhibaanka ugu hanjabay dil buu ugu hanjabay. Arrintaasna waxaan u malaynayaa sharciga la tiigsan doonaa iyada waa wax ka baxsan dooda iyo mucaaradnimada ka baxsan waaye.
Anigu waxaan moodayay baarlamaanka inaan xoogaa asluubay hadalkaan ka hadlayey oo aan sheegay sida ay dastuur u yihiin iyo wixii laga rabay. Horta waan moodaya ninkaa wasiirka odaygaa taanu xildhibaan baan la hadlayay, ma garan karo waxaa dusha iga soo saaray, laakiin adeer haddaan kuu sheegayaa, anigu ma oran waxbaan dilayaa. Waxaan idhaha wixii dhacay baa inaad dilaa khatar gasheen baan ku idhaan, saasaan idhaa. Markaan eedaan lahaynay saarin, maxkamadda ma geen kartid, adoo ma dacwo kalane.
Dadka siyaasiyiinta oo mucaaradka ah maxaa lagu diidan yahay in la wada fadhiisto sidaana u wada fadhinoo kale? Innaga mucaarad iyo muxaafidba waa leenahay, waana wada fadhinaa, waana doodaynaa, waana ismaagaynaa. Sidaasoo kale ay u dhici kardhaa.
Reer Puntland dad wada hadla ma ah. Pointigan kusoo koobay waxa weeye, isma criticize garayaan, critical thinkingna ma sameeyaan. Qof hadduu hadlo, reer hebel buu maagay iyo hebel buu maagay baa inoo xeera. Madalaha jirana waxaa lagaga hadlaa oo lagu soo urushaa inta markaas la rabo inay si fiican wax u sheegto. Xaqiiqdu saas waaye. Yaynaan been isu sheegin. Mawduuca yaalla oo la isku haysto miiska inta la keeno, reer Puntland marna kama hadlin, kamana niqaashin. Ha la sheego meesha lagaga niqaashay. Doorashaynu aadaynaaye maxaynu ka yeelnaa? Oo culimo la casumay, oo ganacsato la casumay, oo siyaasiyiin la casumay, oo dhallinyaro la casumay, oo barofesoradii jaamacadaha la casumay, xaggee ka dhacday?
Meeshaan laba issue baa jira. Ma sidii hore aan ku soconnaa oo taraha ahayd, Mise isbeddel baynu samaynaa oo dowladnimo nidaamsan baan u gudubnay dimuqraadi? Yaa horta taraha raba oo gacanta u taagaya oo hortaagan doorashada? Bal hadda ninkii geesi geesi ah, bal horta farta ha taago oo taraha raba in saa lagu sii jiro. Waxaan idin leeyahay marka waxay yihiin aan ugu yeero dadkaanu sida muuqata waa dhaqaaqay. Anigu qarsan maayo, dadka wax badan usoo ololeeyay, ilaa 20 sano usoo ololeeyay dimuqraadiga ka mid ah, oo xataa cod gaara u sameeyey. Waxaa loo baahan yahay in horey loo socdo. Iska daaya taraha iyo saddex reeroo hadba isku wareejiyo, iska ilaawa. Shacabkii Soomaalidu oo Puntland ku noolaa waa dhaqaaqeen, waana doorteen dadkoodii, mana hor istaagi kardhaan. Bal ka warrama, dhowr wiiloo qorya soo qaatay ma hor istaagi karaan. Sida Jaxa u sheegay, waa laga tegaya, sida Laascaanood oo kale ay noqonaya.
Waxa la yidhaahda taruhu wax jira maaha, waa wax nin siyaasiya oo dan leh uu la yimi, dad uu rabo inuu kiciyana ku shubay. Ciddii kaloo soo qaadana waxaan u arkayaa inay cid ku xumaynayso. Haddiiba lagu celceliyana, intii kursigaa Puntland soo qabatay oo dhan baa ceebtaasi ku dhacaysaa. Horta ogaada.
Sac baa guri cariisha galadoo jalxad ama ashuun meesha yaaluusii biyo ka caba, madaxii buu la galay. Dabeedna gurigiina waa laga saari kari waayey, jalxadiina madaxii baa laga bixin kari waayey. Nin aada loo yaqaanay oo scholar ah ayaa loo yeedha, waxa la bal hawshan xalli. Sicina madaxuu ka gooyey, jalxadiina wuu jebiyey, gurigiina wuu dumiyey. Marka aniga hadda say iila muuqato baarlamaanka hawshiisu, aniga waxay iila muuqataa arrintaasoo kale inay tahay, sababtoo ah dastuurka furistiisii baarlamaanku ay dhahaan waa furaynaa, 50 qof kulidhow baa ku dhintay, burbur baa dhacay, guryaha ku burburay, intaasoo qof baa barakacay, hooyooyin baa ku gablamay. In ay baarlamaanku yidhaahdaan taariikh cusub baanu samaynay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn.
Haddii la fiiriyo isbeddelkii baarlamaan dastuurka lagu sameeyey, anigoo dee cid kaloo dastuur wax ka bedeli lahayd ma aqaan aan ka ahayn baarlamaanka. Weliba anigu waaba ka qawadsanaa baarlamaanka Puntland, horaan uga qawadsanaa ragga ay nagala joogaan Fu'aad iyo Kuluc, laakiin hadda sida uu Kuluc u sheegay, run ahaantii baaldaha bay gelayaan taariikhda Puntland.
Ismaaciil Xaaji Warsame wuxuu yidhi yaa tara raba. Marka anigana waxaan leeyahay yaa xukuumaddan inay iska sii joogto intii rabto yaa rabaa annaga naga mid ah? Cid ma jirto. Saa daraaddeed ninkii kow waa in heshiis loo dhan yahay oo siyaasadeed aan helno.
Wadahadalna diyaar baanu nahay, wadahadal diyaar baanu nahay. Doodu dadka way ka dhaxaysaa, dalkana waa la wada leeyahay, danahanana waa la wada leeyahay. Marka dood diyaar baanu nahay. Dooduna way socotay intii ma qabo dadka aaminsan maahi inaan doodi dhicin. Shantaas sano dood baa socotay, debateku maalin walba wuu taagnaa, tanaana ka mid ah. Haddeerna diyaar baanu nahay caqabadaha taagan waxa dadka nagala dhexeeya inaan ka doodno, la xallino. Haddeeraan waxaan ku baaqayaa golayaasha deegaanka la dhisayo inaan si gaara loo siyaasadayn.
La rabo garsoorka kubadda inoo qabanaya, referee-ga oo kooxaha cayaaraya u qabanaya, sida uu ku imaanayaa inay noqon in kooxi keensatay. Markii horena dastuurka halkaa weakness baa kaga jiray.
Masalan Faarax Cali Shiroo kale, walaalkay aad baan u xurmaynayaa, wuxuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi sharcigii yacni in niman siyaasiyiin oo ururadaa soo qortay dadka tartamaya. Waa runtii. Yaa sharciga qoray? Xukuumaddu ka tirsanaa baa qortay. Xukuumadda uu ka tirsanaa oo Cabdiraxmaan madaxda u ahaa baa qortay. Yani dadkii moogtay rabitaankiisa qofku inuu maalin baa siduu rabo u hadlo. Masalan ka soo qaad, dastuur baa la furay. Proposalkii lagu furay yaa keenay? Annagoo toddoba ururaa keenay. Ururkan shaqaalaha iyo ururka dowladdu naguma jirin. Shaqaaluhuna way naga maqnaayeen, ururka dowladdana annagaan niri dowladdu buu ka tirsan yahay, yuusan noo iman. 13 qodob baanu keennay oo niri doorashada aynu ku hagaajino. Wallaahi been nii sheegmayo. 13-ka qodob markaanu intay iska daday, labadii urur naga maqnaa way taageereen. Meesha markaanu arrintii dhammaynay baa ururadii qaarkood waxay yidhaahdeen oo hadduu madaxweynuhu hadduu ina ka yeelo soo dhibaato maaha. Macnihi waxa weeye qaarkayana waxaanu u wadanay nidaamkan dimuqraadiga inaanu burburino, qaarna waxaanu u wadaynay inaanu wax saxno. Yani marka xaqiiqdii baa meesha ka maqan.
Mar kasta Gacanka hadal iyo maaragtay iyo isdhibaateyn meel kasta waa ka dhici kadhaa, laakiin waxaa lagu kala badbaado ayaana ka maqan. Waxa lagu kala badbaadaa waxa weeye shuruuc ummadda kala reebta iyo oo kala hagta. Tii dadkeennu ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin madal siyaasadeed waxba ma tarayso. Adduunkao dhan maaragtay yani wax kala hagaa jira oo kala celiya. Wixii kala celinayay haddaan la aaminin, ama wax ku hel ama wax ku waa, is-eedayntaas iyo ishaysadkaas weligeed waa jiraya.
Marka anigu waxaan qabaa in ilaa inta hadda la soo socday ya inay ilaa xad ay caadi tahay marka loo eego Soomaalida iyo dhaqankeeda. Dad haddeer biyi ka yimid baan nahay, yaanaan iska dhigin maaragtay dad wax kala ah. Dowladnimadu waa nagu cusub tahay, maamulkeeda waa nagu cusub yahay, wax walbaa nagu cusub. Marka inaanu isu dhimrino oo aanu maaragtay dadka mar kasta maskaxda ku hayno malaayiinta qof eena sugaysa.
Mideeye aragti cad buu ka leeyahay, maaha jirjiroole, xaasha lilah. Aragti cad buu ka leeyahay doorashada, si cad buu duruufihii uu wajahayey oo doorashada ku gadaanaa u wajahay, wuxuuna weli xal u arkaa in la helo cid dhexdhexaada oo annaga waana laka garhelayaa iyo mucaaradka waa hubaa anaa afkooda ku hadlaya, ama kuwa hubaysan ha noqdeen ama kuwaan hubaysnaan ha noqdeen ama xisbiyada ha noqdeen, laakiin qoladaas halkaa haysata oo shaatiga la eg tolatay ciddii ka dhigi lahayd baan rabaa.
Anigu waxaan aaminsanahay runtii baarlamaanku mas-uuliyaddii laga filayey oo dadka reer Puntland ka filayeen ma aysan kama soo bixin.
Khilaafaadka doorashooyinka ku salka ku haya wax badan oo xuquuqul insaanka tacadi ku ah baa ka dhashay, ama dad aan jecel lahay oo shacabkeenna ka mid ah ha ku dhintaan, socodka dadweynaha ha saameeyo.
Marka guurista iyo barnaamijkan inagu cusub dadku way dhibaysaa. Marka dad badan baa caqabado u arka. Taas caqabada koowaad weeye, oo hanaankii hore loo bartay buu qof walbaa doonayaa in lasii fadhiyo. Caqabada labaad oo barnaamijkan hortaagan waxaa weeye qabaa'ilka oo hubaysan. Tan ugu dambaysana waxaa weeye waqtigo aada u yar dowladdan u hadhay, oo macnaha in lagu gaadho barnaamijkan ballaadhan oo tirakoob dadweyne u baahan baarlamaanka iyo xukuumadda, iyadoon golihii deegaanku dhammaan baarlamaankii xukuumaddana waqtigaasina waxa isaguna waa caqabad.
Hadda sheekadan popular presidency maaha ninka mas-uulka inuu ku riyoodo waxaan suurtagal ahayn. Parliamentary baan ahayn. Haddii la damco waa in ummadda loo isaga yaraa, gobollada, shacab weynaha, nabadoonada, cuqaasha. Dastuurka dadkaasaa bedeli kare. 20 nin oo 50,000 ama 5,000 ama 4,000 la siinaya ma bedeli karaan dastuurka.
Inta badanna dadka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, haweenka, dadka maaragtay macnaha leh ay aada ahmiyad weyn ugu hayaan dimuqraadiyadda una rabaan inay qalloocato ama ay sidii loogu talagalay aysan u qabsoomin na aan isdhihi karno caqabadaha taagan bay ka mid tahay, gaar ahaan maadaama waxaan ina ku cusub tahay, sidoo kalena individual interest badanna uu ku jiro oo aysan ahayn wax maaragtay si guud looga wada siman yahay, interest loogu talagalay in bulshadii looga faa'iideeya aysan u badnayn. Haddana waxaan dhihi lahaa dadka yaan la niyad jabin ee ha la sameeyo, dowladdu role hogaamineed ha qaadato, madal la wada og yahay ha ku caddeeyeen 8-da January in ay qaban doonaan doorashadii 66-da ha lagu noqdo, laakiin saddexdan degmo oo hadda haray ha la dhammaystiro.
Niman yahow, 66 qabiil oo aad ogtihiin maanta isimadeeni salaanta inaysan kala qaadin oo siyaasadda lagu dhex milan ay keentay, ninkii dhahaya ha lagu noqdo, wallahi nase xal ahayn. Nimanka mucaaradku 66-ka ku dhegan, wallahi nase wax kale ugu dhegan, waxay ugu dhegan yihiin inay ugu badinayso, soo ma garan, oo la kala furfuri karo 66 qof, laakiin jamaahiir soo kacda aan la kala furayn. Qodobka koowaad marka haddaan hal ku heshiino oo sida Khaliif Sheekh Cali u yiri inaan meeshii aan ka soo guurnay inaan ku noqon karin, in principle isla waafaqno, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay caqabad baa hortaagan democratization processkii. Denina buur buu fuulay. Waxay ku eedeeyeen mucaaradku shaati isaga keliya la-eg buu toshay, ha tosho shaati ina wada la-eg, waa gar. Deni inaynu ku qancino inuu ogolaado dialogue inuu dhaco.
Waa qodobka labaad. Mucaaradkana inaan ku qancino processka aan wax ka wada badbaadino, aan iska dayna sheekada kaloo raadka arooriya dib loogu noqonayo. Tan saddexaad oo maanta halka hadday ka soo baxda faa'iido ina waxay tahay guddi isku dhafan oo arrintaa ula taga mucaaradka, oo ula taga kan qori haysta, oo ula taga Deni, oo yidhaah guddiga isku dhafan oo laamihii bulshada ka wada kooban baa nahay, kitaab gacanta loo saaray inay dhexdhexaad ka noqonayaan, oo aysan shakhsi u hiilineen, oo beel u hiilineen, oo gobol u hiilineen, Puntland waa badbaadsan karnaa.